بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhigay muslimiin. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Waxaan insha Allahu tacaala aan halkan isaga soo dayaynaa kelimo yaroo kooban oo ku saabsan muxuu ahaa doorashadii ka dhacday waddanka Maraykanka. Taqriiban muddo ka badan 18 bilood oo lagu jiray tartan iyo muxuu ahaa guluf orod oo cid waliba ay soo bandhigaysay muxuu ahaa badeecadeeda iyo qaabka ay doonayso inay wax u hogaamiso iyo qaabka ay rabto inay muxuu ahaa waddankan ay u dhisto, ayaa waxaa lasoo gabagabeeyey arrintaas natiijadeedii Talaadadii muxuu ahaa ee lasoo dhaafay. Talaadadaas markii lasoo gabagabeeyey, waxaa ku soo baxay marka doorashadii labadii qof ee ugu dambeysay isreebreebaysay, haweeneydii la ohan jiray muxuu ahaa Hillary Clinton iyo ninkii la tartamayay la ohan jiray Donald Trump, oo hadda noqday madaxweynaha Maraykanka ee la doortay. Dadyo fara badan oo kala duwan baa siyaabo kala duwan u tacliiqiyey. Dadyo muslimiina iyo kuwaan muslimiin ahayn baa cid waliba ay ka bixisay aragti iyo sida ay la tahay iyo maxay arrintan ku dhacday iyo dardaarno kala duwan. Aniga waxaan doonayaa marka hal laba jaanib inaan ka fiiriyo oo keliya, haddii Ilaahay yidhaahdo, daqiiqadaha soo socda. Labada jaanib, midka koobaad waxa weeye, innaga oo muslimiin ahu maxaan ka baran karnaa? Ma aha oo keliya kuwa ku nool galbeedka iyo Maraykanka iyo Canada iyo wadamada muxuu galbeedka la yidhaahdo, ee xataa muslimiinta ku nool caalam islaami maxaan ka baran karnaa arrimahan oo kaleeto? Waa mid weeyaan. Midda labaadna, inaan innaga lafteenu dib u qiimayno taariikhdeena, inaan dib u qiimayno ayaan iyadana in yar ku xidhi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u jeednaa powerka ama awoodda uu leeyahay codka dadku ayaan u jeednaa. Maxaa jira? Waxa weeye waxa lagu kala baxayaa waa cod weeyaan. Waxa lagu kala baxayaa waa dadka doorashadooda weeyaan. Waxa lagu kala baxayaa qori ma aha. Waxa lagu kala baxayaa ma aha, marka dhan kale loo fiiriyo, muxuu ahaa mas'alo xaqiiqatan xataa diin ku xiran oo toosa ma aha. Yacni waxaa lagu kala baxayaa cid waliba intay soo bandhigto qaabkay waxay u aragto iyo qaabkay waddanka u maamulayso iyo qaabkay waddanka rabto inay ay u hagto wakhtiga soo socda ayay dadku markaa codkooda bixinayaan. Codkiibaa marka qofna madaxweyne ka dhigaya, qofna aan madaxweyne ka dhigaynin. Halkaa marka waxaad garanaysaa, marka insaanka la qiimeeyo oo insaanka la qadariyo oo insaanka awood la siiyo, insaanka ayaa bulshada ayaa waddanka iskale, bulshada ayaa go-aanka ugu dambeeya uu ka go'a, bulshada ayaa qofka ugu dambeeya ah ee xukumaya muxuu ahaa qofka madaxda u noqonaya iyo qofkaan madaxda u noqonaynin. Sidaa darteed ayaa waxaa muhiima marka arrintaa iyada ah inaynu wax fara badan inaguna aan ka baranno, inaan wax fara badan aan ka qaadanno ayaa lagama maarmaan ay tahay. Walaalayaalow, fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynayey daaqiyadii ama mujrimkii Fircawn, markuu Alla ka sheekeynayey, wuxuu ku tilmaamay: "Fastakhafa qowmahu faataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin." Dadkiisiibuu istikfaafsaday, wuu addoonsaday, caqliguu ka xaday, xorriyadduu ka qaaday, dadnimaduu ka qaaday, damiirkuu ka qaaday. Kadibna waxay noqdeen dadka laftooda kuwaan qiimo lahayn ayay noqdeen. Bulshadanu sidaa way ka duwan tahay. Xataa haddii doorashada iyo muxuu ahaa wixii ka dhashay dad fara badanoo ay ka xun yihiin, oon ognahay dad badan inay ka ooyeen, oon ognahay dad fara badan inay hadda ay ka mudaaharaadayaan ama kacdoon ka samaynayaan magaalooyinka waaweyn wadooyinkooda, haddana waxa lagu kala baxayaa waxa weeye waa codka iyo aqlabiyadda ayaa lagu kala baxayaa. Haddii qofku uu berri ku xumaado, bulshadii shalay meesha geysay ayaa haddana awood u leh inay iska qaado, iyadiibaa awood u leh, bulshadiibaa marka go-aanka ugu dambeeya iska leh. Innagana waxaan rabnaa inaynu taa wax ka faa'iidaysanno, inaynu taa wax ka qaadanno ayaan doonaynaa. Ummaduhu kacakuf way soo wada mareen, laakiin xaqiiqatan kacakufka inta laga faa'iidaystay ayaa waxaa la yidhi waxaan inama anface eh, bulshada iyo dadka ha la qiimeeyo, iyaga awoodda ha la siiyo. Taas waa sida. Xagga kale markaad fiiriso marka arag waxa ka dhacay caalam islaami maantadan aan hadlayno, waxa Suuriya ka socda arag, waxa Masar ka socda arag, waxa Libiya ka socda arag, waxa muxuu ahaa ka socda Ciraaq arag. Caalam islaami markaad ka gees ka gees fiiriso arag, insaankii xorriyad lama siinin, insaanku qofku rabo ma dooranayo. Xataa wadamada golofka Khaliijka arag, yacni waxa weeye waddanka dhan waxaa haysta qofkaasaa haysta, qofkaasaa marka siduu doona yeelaya, isagaa qofku doona dili, isagaa qofku doona muxuu ahaa xataa maxaakim dastuuri ahoo sharci xataa inaysan jirin ayaa laga yaabaaba. Yacni Marka laakiin waddamadan xataa way ka duwan tahay. Ninkan dad fara badan oo ay ka cabaadayaan hadduu yimaado, qaanuun baa jira, dastuur baa jira, sharci ka sarreeyaa jira oo wax badan kale celinaya oo wax badan kale ilaalinaya. Innaga mararka qaarkood waxaasoo dhanu ma jiro, ama hal qof buu gacanta ugu jiraa, ama majmuuco yaroo boqorro ah ama amiiro ah ayuu gacanta ugu jiraa. Taasi marka waxay kalifaysaa waxyaabaha kala duwaya ummadaha. Waa sidaa nin baa beri dhexdaara wuxuu qoray buug. Marka markuu buugga qoray ayaa wuxuu qiimeeyey laba magaalo oo muxuu ahaa, midna ay ku taallo waddanka Maraykanka, midna ay ku taallo xuduudda Maraykanka uu la wadaaga Mexico, oo Mexico ku taalla. Labada magaalo dadka degan waa isku dad weeyaan. Labada magaalo dadka deganu waa isku dad, yacni isku dad, isku meel iyo isku asal ka soo jeeda weeye. Laakiin magaalo marka la yimaado, nolol baa ka jirta, bini aadamnimaa ka jirta, kala dambayn baa ka jirta, xayaataa ka socota. Magaalana marka aad saa u gudubto, xataa waxa u dhexeeya waa tallaabooyin yaro kooban, marka saa u gudubto waa burbur, waa dhac, waa xatooyo, waa mashaakil weeyaan. Maxaa kala duway marka? Waxaa kala duway magaaladan waxaa ka shaqeeya sharciga, sharciga wuxuu ka sarreeyaa qof walba. Magaaladaana sharci ma jiro. Sharcigu waxaa gacanta ku haysta qofka xukuma meeshaasaa gacanta ku haysta, siduu doonuu ka yeelaya. Sidaa darteed waxa weeye, markay uu sharci jiro oo qaanuun jiro, xataa hadduu qofku isku dayo inuu xumaan sameeyo, sharciga qaanuunkiiba in badan celin oo hagaya oo joojinaya, kiibaa ka sarreeya cid walba oo muxuu celinaya. Sidaa darteed baa walaalayaal waxaan doonaynaa oy lagama maarmaan tahay caalam islaami markaan aan joogno inaynu arrinta iyadaa wax ku dhisno oo aan xaggaa sidaas u fiirino ayaan doonaynaa, oo nidhaahno ummadahan waxay ku hormareen waxa weeye waa insaankii Ilaahay xorta ka dhigay markuu abuuray. Uu Cumar ibn Khadaab yidhi: "Mata stacbadtum annaas waqad waladatum ummahatum axraara." Insaankii xorta ahaa ayaa waxaa la siiyey iraadadiisa in ciday rabaanna ay doortaan, ciday rabaanna ay diidaan. Hadduu xataa mararka qaarkood joyskooda intuu xumaado, qof khalad, qof ayna rabin, xamaas iyo xanaaqiya loo doorto, qofkii hadduu ka soo bixi waayo xilkii, berrita way ka qaadayaan. Laakiin markii taa la waayo, waxaa dhacaysa waxyaabaha aan u jeedin hadda innaga ee ayaan darrada ah ayaa dhacaysa. Saa darteed arrintaa inaan qiimayno, arrintaa inaan dib u fiirino ayaynu u baahannahay. Masalada kalen doonaya inaan taa ku xidho waxa weeye, walaalayaalow, waddankan aan u jeedno doorashadaas iyo codka wax lagu kala qaadayo iyo taariikhdeennii say ku soo dhisantay ilaa iyo maantana arag nooca ay tahay. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calay wasalam hijradiisii oo lagaba joogo 60 sano taqriiban, waxay ahayd bidaat marka taariikhdeena lagu qiimeeyo 63 sano, ayaa waxaa dhacday waqcadii Xarra la odhan jiray. Yaziid ibni Mucaawiya uu muxuu ahaa magaalada Madiina oo ku istibaaxaystay ama uu ku bannaystay. Ma aha oo keliya Yaziid inuu dadka cadoon ahoo xukunkiisa diiday uu laayay. Waxaa qariiba dadka in lagu yidhi: "Waxaad beecada ku galaysaan calaa an takuunuu cabiidan lahu, inaad isaga addoommo u noqotaan." Maalinkaa laga soo bilaabo, haddayna kaba horrayninba, ilaa iyo maanta shucuubta caalamulislaami addoommay boqorrada aynu u nahay, xukaamtaynu addoommo u nahay. Markaasaa xataa wadaadku ama wadaadadu marar fara badan nusuustii Ilaahay bay qalloocinayaan oo ay dacayayaan si boqorka loo raaligeliyo, si isaga loo muxuu ahaa wuxuu rabo ayaa diinka la waafajinaya. Markaasaa waxaan noqonnay ummadaha ummadaha ugu liita jahlan, xagga jahliga. Waxaan noqonnay ummadaha ummadaha ugu liita xagga cadaalad darrada. Waxaan noqonnay ummadaha ummadaha ugu liita xagga xorriyad xumada. Waxaan noqonnay ummadaha ummadaha ugu liita xagga insaanka qadarintiisa. Waxaan noqonnay ummadaha ummadaha ugu liita inay is aqbalaan, iyagu ay wada noolaadaan, ummadahana ay la noolaadaan ayaa noqonnay. Maxaa waxaa keenaya? Caqligan keligitaliska ah ee keli ayaa keenaya. Caqliga keligitaliska ma aha oo keliya madaxda inuu galay, wadaadkiibuu galay. Oo wadaadku afkaartiisa waxaan ahayn haddaad la timaado, Ilaahayba wuu kuu diidi, diinkaba wuu kaa saarayaa. Imisaad arkaysaa marka wadaad wadaad kale gaalaynaya.
Ninka xayeysiiya waa murtad, ninka idaacadiisa ka faafiyana murtad weeye, ninka ka qayb qaatana waa gaal. Xalaalu dami walmaal, islaamta waa ka furan tahay. Gabadh muslimiin looma guurin karo, meeshu ku dhintana waddan islam laguma xamaali karo, Soomaaliya laguma xamaali karo. Waa in la geeyo Siberia iyo la geeyo weeye, muxuu Netanyahu loo geeyo, shayaadiin gaala loo geeyo wey. Dastuurkaas la wado ee Soomaaliya loo soo wado, ninka asagoo og wuxuu yahay ka qayb qaata, qayb qaadadka intuu doon hala ekaada, waa kaafir murtada wey.
Hadda ogow, hadda ninkan qofkan kale uu gaalaynayo Ilaahay buu rumaysan yahay subxaana wa tacaala, rasuulkuu rumaysan yahay, qur-aanka la soo dejiyuu rumaysan yahay, jannadii naartuu rumaysan yahay. Laakiin wadaadkan afkaartiisuu diiday, kooxdan afkaarteeduu diiday. Marka inta la xukumo la rideeyo ayaa dhiiggiisana la banaysanaya.
Maxaa jira? Waxaaso dhan waxaa kalifaya xorriyaadkii baan yaan qiimeyn weynay, insaankii baan qiimeyn weynay, insaankii baan qadarin weynay. Markaasaa waxaa ka dhashay waxa aan maanta aragnay ayaa ka dhashay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, walaalayaalow, oo aynu u baahannahay oo xaqiiqo ay tahay oo aan doonaynaa. Aduu nin un ka mid a dadka wax qora oo wax fara badan qoray ayaa wuxuu yidhi afkaar erey la yaab le ayuu yidhi. Wuxuu yidhi qofka keligitaliska ah ee calmaaniga ah buu dhahay, qofka keligitaliska ah ee laadiinka ah, calmaaniga waa sida, ee laadiinka ah iyo qofka keligitaliska ah ee magaca diineed wata waxaa ka dhib badan buu yidhi qofka keligitaliska ee magaca diineed wata yaa ka dhib badan ka kale. Maxaa jira? Qofkan keligitaliska ah ee laadiinta ama magaca diineed aan wadanin adduunka keliyuu ku dilayaa, adduunka keliya ayuu ku dilayaa, laakiin aakhare kaaga daba tegi maayo. Laakiin kan keligitaliska ah ee magaca diineed wata adduunkana wuu ku dili, aakharana wuu kaaga daba tegiyo, murtad baa tahay intuu ku yidhahdo naar ku gelinaya si isagoo naarta asagu haysta. Marka mushkilada ayna haysato, walaalayaalow, arka xaqiiqatan. Marka waxaan doonaynaa oo aynu u baahannahay tajaarubta ummadahan inaan wax ka baranno, tajaarubta ummadahan inaan wax ka baranno ayaan doonaynaa, inaan baranno inaan wada noolaano, inaan baranno inaynu inagu isla noolaano, inaan baranno inaynu dadka kale la noolaano, inaan baranno inaan insaanka qadarino, inaan baranno inaan insaanka ixtiraamno, inaan baranno qofka codkiisa in uu qofkuu rabana ku dooran karo, qofkuu rabana ku diidi karo. Waxaan mararka qaarkood aada ula yaabaa maalmahan markaad fiiriso muxuu waxaan leeyahay social media loo bixiya ama baraha kulanka, waxaad aada u arkaysaa bulshadu markay ay dhimato ay dad weydo waxay mar walba ku faanaysaa kii hore dhintay. Wadamada Carabta waxaad arkaysaa hadda erayo uu yidhi Sadaam Xuseen oo lasoo celcelinayo, Qadaafi erayo uu yidhi oo lasoo celcelinayo, Jamaal Cabdinaasir erayo uu yidhi oo lasoo celcelinayo, muxuu Anwar Saadaat erayo uu yidhi oo lasoo celcelinayo, Faysalkii boqorkii muxuu Malik Faysal erayo uu yidhi ayaad arkaysaa. Annagoo Soomaaliyan waxaad arkaysaa Maxamed Siyaad Barre iyo Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf erayo ay dheheen oo lasoo celcelinayo. Ummaddu marka u fiirso, markaan ummadnimo weyno oon ummadnimo weynay, kii dhintay ee waa hore dhintay ereyadiisii keliya ayaa wax noo ah. Marka xaqiiqatan waa wax laga xumaado weeye, waa wax laga damqado weeyaan, waa wax aad iyo aad wax badan la isu weydiiyo weeyaan. Walaalayaalow, waxaan doonaynaa sida Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala arag: waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aaba'ana wallahu amaranaa, muxuu ahaa, wallahu amaranaa biha. Markay dadku xumaan samaynayaan, xumaanta dilka iyo dhaca iyo muxuu ahaa keligitalisnimada iyo kala qaybsanaanta iyo qabyaaladda iyo qofkan aad gaalaynaysid iyo qofkan aad ciqaabaysid iyo qofkan aad cadaabaysid, markaan intaas samaynayno haddana waxaan dhahaynaa, u fiirso, Ilaahay baa na faray. Qof buu gowrici, Ilaahay baa i faray. Qof buu dili, Ilaahay baa i faray. Qof buu gaalayn, Ilaahay baa i faray. Ilahay wuxuu uhi subxana wa tacaala: ina Allaha laa ya'mur bilfaxshaa. Ilahay xumaanta ma faro subxaanahu wa tacaala. Ilahay xumaanta ma faro. Ilahay wuxuu faraa wadajirka iyo walaalnimada iyo isu naxariisashada iyo isqadarinta iyo isjacaylka iyo wada noolaanshaha iyo ixtiraamka qofka iyo xorriyadda oo la qadariyo. Sidaasuu Ilaahay faraa subxaana wa tacaala. Ee burburka iyo kala qaybsanaanta iyo xaqiraadda iyo insaanka oo la ciqaabo, insaanka oo la liido, insaanka oo la bahdalo, insaanka oo laga qaado insaaniyadda, Ilaahay sidaa ma faro subxaanahu wa tacaala. Ilaahay sidaa ma faro subxaana wa tacaala. Marka waxaan isfaraynaa axdaastan dhacaysa ee hareeraheenna ka dhacaysa ee adduunka ka dhacaysa ee maanta qof walba adduunka joogaahu uu tacliiqinayo ama uu ka hadlayo, inaan darsi ka qaadano oo aan ogaano. Aniga ma ka hadlayo qofkan wuxuu yahay, uu wanaagsan yahay, laakiin shacabkii Maraykanku intuu codeeyey ayaa waxaa loo codeeyey nin asagiibaa meesha yimid. Kuwii shalay tartamayay ee qolo qolo kan wuxuu yahay anaa ka fiican lahaana, gabadhii marka laga adkaaday khudbay akhriday in laga adkaaday, khalaas bas. Obama iyo isagaa kulmaya, sidii loogu wareejin lahaa xilka ayaa laga wada hadlaya, sidii waddankan hore ugu socon lahaa ayaa laga wada hadlaya. Way dhammaanaysaa marka arrintu. Qori lama qaadanayo, waddanka lama burburinayo. Muxuu ahaa, maxaa jira? Waxa weeye shacabka ayaa iskale waddankan, dad qof kalena shacabka ayuu u shaqaynaya. Innagu sidaa ma gaari karnaa? Sidaa ma yeeli karnaa? Ma ku dayan karnaa? Wax ma ka baran karnaa? Taan anigu doonay inaan idinla wadaago waa taas weeyaan. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.